Waa hagaag daawadayaal, qeybtii koowaad ayaad kusoo daawateen barnaamijka taxanaha ee aanu waraysiga la yeelanay sooyaalkii taariikhda ee jabhadii SNM, Mujaahid Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Mujaahid Awaare. Qaybtii labaad baan halkii uga sii gudbanaa oo barnaamijka dheer buu noqon doonaa oo taxanaha oo sooyaalka jeclahan ku waraysan. Mar kale kusoo dhawow Axmedow. Sheekadu waxay inoo maraysay idinkoo waftigii ka qashay ee jidgooyada aad u gashay waaye ee xaajiyada rakaabkaa dadka saamaayeen waddo kaley mareen, go'aan baad qaadatay. Muxuu ahaa? Bal sheekada halkii nooga sii wada.
Go'aankaasi wuxuu ahaa laba mid daran mid doore ahaydoo waniyow kol haddii ay arrintaasi xilligan meel xasaasiyan aad joogtaan, dee tiradan inta leegna aad tihiin, tiismana difaaci kartaan, shanqadhiinana waa la maqlayaa. Marka maxaynu yeelaa? De gaadhigan kaxaysa oo ku tallaabaan. Marka rakaabkan iska fasaxoo gaadhigan yar kaxaysa oo ku tallaaba. Gaadhigana nin dee wuxuu ahaa uun deegaanka. Gaadhigan rakaabkii ka dejinay, waxaanu ku nidhi ina mari. Labadii darawalba, adigu labadii darawalba mid ayaanu gal ku nidhi oo kolka laga reeraan ku nidhi anugu ar darawalkan ka wadaaba haynoo kaxeeyo, kan wadaaba haynoo kaxeeya baan ku idhi. Aduu darawalkii baa galo, aniga iyo nin kalaa shirka fuulay. Kolkaan waxoogaa adigu yar soconay, adigu kolkaan waxoogaa yar soconay, waxa arrin cajiibaa dhacday moogta. Dadkii rakaabka ahaa ee sii socday halkaa annagu in yar kolkaan in yar ka libinay ayuu tuka isla soo taagay. Dadkii rakaabka ahaa isla markiiba wuu isla soo taagay. Dadkan waxa weeye dad go'aan waxba hubsan bay ahaayeen. Wuxuuna yidhahda o war maxaan ku dhacdo, SNM-ta baa fadhiday meeshun bay dhahay oo gaarigayagiina ka haysatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Isaguna markaasuu dhulku la guyi gaadhay, xafarku bartaa ka xafaray. Wuxuu watay laba beebe iyo waxaan ku gaari broona iyo gaari kaloo adigu iyo gaari kaloo ciidana, ciidan badan muusan adigu, laakiin gaari yaroo iska fudud buu gaariga kalena in la cruiser ahaa baan filaya. Adigu afar gaari baa ahay. Xafarku saa u xafaray, wallaahi waxaan ku muddo dhulka ka cabaya xafarkiisi. Taarkii buu dhammaan ku wada dhuftay, taarkii buu haystaa. Wuxuu la hadlay qalabadadii buu markiiba ku dhuftay oo ka soo baxay. Waxaa markiiba meesha ayaan ugu galay waddankaba kamidan war haysana waaba lay qaarsin gaadhay be. Kii geed balaad buu la hadlay, kii wajaale buu la hadlay, kii wadada godku la hadlay, dhammaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annaga kuma war hayna markaa waxaan wax shanqadha iyo waxba kama war hayne. Bartii yarada wadadii geedka halkii yaraydaan geed wadadii yarada waa xoorkii oo dee iska rafo ayaan togi yaraa markiiba kasoo tallaabiyey. Niman askaro jaad guranayo oo iyo wixii oo dhanoo waxaan ku wixii oo anaa markiiba kolkaan ayna arkeen ayaan anaguna saa ugu ridnoo warkaasay nooga yaaceen gaadhiga meesha yara ordayay kolka arkeen. Kolkaan saa u xadkii saa uga talowneen, tiiradii kale saa u fuulay ayaan aragnay kii allay baday halkaa naga horgoynaya oo laba beebeeyo saa u leetanaya iyo laba gaari oo TM ah oo xeradii ka soo booday xeradii. Ka wuri iyagoo saa u leetanaya kolkaan aragnay, allah arway dhagaa dignaheedana iska daa salo maxay maqleen dadkii qaar ka arkeen. Soco waan soconay in yar. Kolkaan soconay baan waxaan ku uri haddana kii waxaan ku uri haddaan siigadiisa waxaan noqday kii geed ballaadh ha iska wadhwadhleeyo weligiiba yaa kowdhe. Anagu gaadhigaanu ka yar shakisanay inuu naga yar xumaadiyo wax, laakiin wax kale oo aanu baqaa ka qabnaa ma jirto. Marka in yar kolkaanu taa dabada ula dhaafnaynu in yar la sibanahay anu ayaanu waxay soo dhawaadaan sidoo aad karata maaha. Kii kiina xadkuusaa usoo hayaa kii waxaan ku idhi kii geed ballaadhna ha soo yaacaan labadooduba kii allay.
Xerooyinkiinii iyo jabhadiinii iyo wixii u dhowdihiin.
Dee markaa duryaa noogu beegan. Xagga toos baan durya u tegaynaa. Xagga iyagii way naga fog tahay aanu kasoo dulimaadka kasoo qaadnay. Ee waxaan ku odhi qabri macalinkayagii iyo juuqdayadii iyo xaggaas way naga fog tahay. Bartaa duryaa markaa anaga noo toosan oo siyaaradan mar wadada siyaaradan markaa kusoo dhacnay, wadada siyaarada kolkaan saa ugu soo dhacnay ayaanu waxaan ku bartaa ku hakino. Markaasaanu waxay soo dhawaadaan niga dabxa in yarba iyaguna teesanka noo soo saaran yihin. Markaasaan sabankii kii sabanlahabaa iyo saasaan u kala baxno, saasaan laba mudh oo sabana oo durdursiyaan ku yaalla badi ku rinda.
Damdam oo markaasu kolkay saa u kala yaaceen oy saa u kala baxeen ayaanu anaguna jarnay bahashayadii. Isla daqiiqadiiba waxaanu joognaa, waxaan ku iri dee waa gaari yaroo fudude. Markiiba waxaan tagnay Durya. Weligoodba qub iyo dam iyo bacdaa ay isku hayaan. Waxaan arkay markiiba gaariga yaraa kasii siiganaya, nawa meesha waa taagay ka iri. Halkii baan markaa operationkaasina operationkaasoo ahayo qoladaasunbaa dambeeta noo sheegtay. Markaa malaha faraha baan maalintaa in anaga iyaga malaha taayadaba baaqahayd baan isnirday.
Inaad baaqay marka awoodda ay ku socdeen.
Meesha kolka xaaga Awoodday ku socdeen iyo meeshaan ku jirnay iyo xaagaga ya.
Waaya, kaa xigay operation ka xigay muxuu ahaa marka?
Bismillah, marka waxa weeyaan xagga operationada gudaha horta kaa ayaa ugu yar xasaasisanaayo. Operationkii ninkii ugu weynaayo meesha dee joogana uu ahaa. Marka waxaa haddana dagaalkii kale dee isaguna dagaalada waaweyn ee furinta dee halkaa.
Marka waqtigaasina waxa weeyaan 87-kii.
87-kii dhammaadkiisii weeye.
Waa tahay.
Haa, 87-kii dhammaadkiisii weyna maran. Marka waxaa jiray dagaalkii Qabri Macalin isaguna.
Kaas siduu dhacay? Qabri baaba sharaxaad naga sii siduu ku bilaabmay.
Dagaalkii Qabri Macalin baa isaguna ayaa markii aanu halkan soo degnayba culays midhan, culays xoog leh ayaanu xadka ku haynay moogta. Marka hadda waa nagan 7 kilomitir soo degnaye, saxbad yaro suugana haysanay. Kolkaan saa u ridno Qojaalo ku dulaba qarxay. Kadibna waxa la yidhahdaa meeshii ayinkanoo way nimankii dacwad badan bay gudbiyeenoo waxay idhahdeen meeshii xadkii culays badan baa ayaa soo fuulay. Marka ciidan badan oo qaybtan 26aada oo ururisa ayaa waxaan ku lasoo habeeyey, waanana sahmiyeenoo meeshaanu deganayn meel aan may ahayn meel de buuraleyna may ahayn, meel iska banbanaan oo iska cidanka oo kale ah oo banka ciidankiisa oo kale ah ayay ahayd. Marka si fiican mana la flamoodna anagu waanu deganayno halkaa. Hadda Wajaaliya si fiican baan arki jirnay markaanu wax socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda oo dhan iyo waxaan oo dhan. Markaa kolkay saa si fiican bay noo saameyn, waxay idhahdeen nimankaa beebeeyada iyo kaarayaasha ha loo badiyo. Markaa ilaa malaha 25 beebee, haddaanay 30 ba ahayn qiyaastii, ayaa dagaalka ku jiray.
25 beeb.
Ilaa 25 beebe, haddaanay 30 ba ahayn. Waayo sida qaabka ay u dagaalamayeen, shan shan baa isaa soo gelayey, haddana shantaas kolka dhaqaaqaan shan kale haddana difaaca ayaa qabanayey, haddana dee caag dhan bay xidheen. Marka guutooyinka ururka waxaana hogaaminayay dagaalka ah, waxaa u fadhiyey meesha la yidhahdo geedka Maxamed Cali buu soo fadhiistay.
Yaa soo fadhiistay?
Morgan. Maxamed Saciid Morgan baa bartaa noo soo fadhiistay. Ka hori kaarayaashii markaa isaga meel yaroo ka sokaysa ayay kaarayaasha keeneen, ilaa dhowr kaare. Laakiin beebeeyada iyo tiknikada iyo madaafiicda iyo macal BM-ka iyo da 30-ka iyo wax ku ga 30-ka allayaala waxaasaa naloo nacay.
Waktiguna waa habeenimo mise subax?
May, waxaynu ahay waxay ahayd waxay ku bilowday salaada horta habeenkiiba inay meesha soo degeen aan ogaanay. Anagoo habeennimadii qorshahayaga caadigaa iska galay, galabnimadii oo sahankayaga iska diranay dila iyo halkaas iyo xaggaa magaalo cad iyo halkaa saanku ugu yar baxbaxo galbeedkaa u baxi jiray oo koox saddexaada habeenkaa u lahayd saanka ayuu waxanku ayay hawshan maqlay inay soo degeen halkan. War meelaha inama soo weerarin, wayna soo weerarayaan, waynama soo weerarin adalkii baayo guuxiiba. War heedhe, wax malaha faqasti halkan noogu iman maysa, meeshan yaree banaane aynu ku alla baryeynaybe. Annaguna rag dambe joojoosan baanu nahay, malaha inoogu iman mayso. Ka wuri markaa waxaan ku yidhi xogaa markaa waxaanu haysanay gaadhigaa, waxaanu haysanay suuga oo Madi Cali Farax. Markaa gaadhigiisi yaraaye aan kuu sheegaya maalmahana lagu qaaday ayuu laba qori oo suuga kusoo bedelay. Midna qaybtan dhexe markaa ayaa la keenay taliskan dibiliya halkan, midna waxaa la keenay gaadhigii mid gaadhi saarna halka iyagana la keenay. Markaa dhowr hoobiye oo hoobiye 120-ka iyo hoobiye waxaan ku odhi labada adigu hoobiyaashaasna waan isna qoryo waxoogaaya adigu halkaasi adna qaybteedaas halkaas way iska yar habaysnayd. Kadibna waxaan ku odhi Ciidankuna wuxuu u deganaa xeradu saasay u taalayoo wajahadaa hore miinaanu iskaga xidhnay. Laba miinaanu ku xidhno. Labada miino midna waxay ahayd tii anta taangiga ahayd, midna waxay ahayd shalfistii baanu ku dhex qaybnay. Shalfistii badanaa waxay naga yar qaraxday taa mid bemisti la odhan jiro, dhulka lagu taa xarka lagu xidhi jiray bay ahaydoo dacwadii baa naga qarxisay iyo bakayliya wixii xadhga yar uma jireen bam adigoo gaarka ayuunbaa ku habeenkii. Marka waxay tii hoosta jirtay mooyaane, mid kale iyada saaminayta la idhaa, iyaduna hoosta ku dhagarayna, tan kale ayaa jirtay iyaduna moogta. Marka waxaa hoosta jiray iyo taangida hoos jirtay, tii dushoo dhan naga qaraxday. Marka wajahadaasaan naga aasanta, wajahada oo dhan ilaa xerada koonaa ilaa koonaa. Qaybtaa dambe waxaan ku uri xagga Itoobiyana way noo banaantay. Marka saasay markaa operationkaas noogu balay. Markaa kolka halkaa waana lasoo weeraraya la yidhi. Anigu waxaan ahay ururka koowaad baan ahaa, unugta koowaad baan anug markaa taliya unug ka ahayba. Marka qaybtana markaa imka waxaa joogay markaa ninka la idhaahdo oo dabiilana laga soo bedelay, Maxamed Jaac Booq Mahadina aagu ah, ma garanaysa, taliya guuto. Markaa taliyaha guutada meesha oo dhan waxaa haystay ninka la idhaahdo Maxamed Jaac Booq. Marka Maxamed Jaaq Booq baa ayaa la toosiyo. Waxa la yidhi meel qola saddexaad la yidhahdo barkada degan, barkada oo ee macnaha indhaha horeyna way jirto had iyo jeer ale wixii intaana ciidanka wax soo gaadhan iyaga dee hakiya lagu yidhi oo dee iska indha hore waxaa noo jireen ilaa kilomitr meelaha iyaguna noo jireen. Markaa saas anigu markaa anigaa lay toosiyey. Waxa lagu yidhi wadiyo wixii wuu soo batay, nimankiina waa ku dee la yidhi waddada godkii soo degin, waa hawshii weybay nagu socotaa baan malaynaynaaye, adigu nugtaadan kaxayso, orado baxo, ciidanka barkadana sii mar kilomitirna ilaa 2 kilomitirna xagga hore sii dhaaf, oo bal wixii dee adiga kala kulanto. Marka xabada noo soo rid.
Waa habeen bar marka?
Waxa weeyaan labadii habeennimo weeyaan. Labadii habeennimo weeyaan. Labadii habeennimo haddana kolkaan waxaa intaan diyaargaroonay saddexdii baa ku dhawaatay, afartii baan qoladan barkada, qoladayadii barkada afartii baan u tegey. Kolkaan afartii u tegey ayaa waxaa dhacday inaan ku idhi wariyow hawshan hawshii baa nagu socotaa. Afartii nimankii waxaan ku idhi laydhna ma arkayno, guux badanna wuu baxaya. Marka waxa dadkuna waxay aad u leeyihiin operationkii nimankaasi goor bay nagu soo qaadayaan, dee diyaargarooba qoladiina barkada. Waanu ka dhaqaaqnay. Kolkaan in yar ka dhaqaaqnay aanu kilomitir iyo bar halkaa uga soconno ayaanu waagiina markaas ka soo casaadayba. Adu shantii iyo markaasay noqoto waanu yar fadhiisanay. Wixii soo kordhayaan aragnay, wixii soo kordhayaan aragnay. In yar baanu yar fadhinay meeshii. Kadibna markaasan waagii baaba dee iska yar cadaan noqday. Markaan ku dhawaaba geedkan ful, geed buu kolkuu geedkii fulu baarkaba joogo, halkaa dhexdaba joogo ayuu sokon bebeegba sokon soo gurguuranaya. Geed soo deg deg buu isku soo malaha ma aha caynkaasoo sida haddaan dhulka ugu soo joogsadayba afantarigii soo kala baxay oo soo horeeyana waan is aragnay. Kadibna amar baan siiyo markaa Cabdibare nin la odhan jiro, ninkaan aad u operation fulin karin, Cabdi sevenka ninkan ka qaad. Sevenkiiba baashu inay cuslaatan arkay moogtahay gawdhi. Sevenka ninkan ka qaad baan kuyo. Markii saa uu beebeegii uu arkay ayuu laba mudh oo darandooriya ayuu siiyey. Waana iska himamo meesha moogta. Iyaguna de may ka fileen meeshan wax joogay iyo dib waxay ku socdeen xeradii oo dee waxaan ku leerkee dansadeen moogta. Waxaan ku halkii baan adigu tacshiirad xoog la ku bilownay nuqtayadii dhinac walba kaga ridnay, dabalkii ku ridnay. Wax ku nin walba qasnad ku faraqiidiyey. Iyaguna barbarbarbarbarbar niman de meesha jidkooda loo galay bay noqdeen. Waanu soo yara dhaqaaqno haddana meel yaro haddana soke oo ciidanka iyagii barkada iyo annaga idinkii annagii noo dhaxaysa ayaan haddana ayaan u yar gallay. Haddana waan ku ridnay in yar. Kolkaan haddana ku ridnay ayay waxa baaladii dee leedaynaya ayay markiiba si soo daayeen. Gawdhi waa la soo ballamiyey, waxaa la yidhi ha joog bariig hawaabinina. Beebayadani waxay nimankan beebayada marka ka adagnahay. Waxaan ku bariig hawaabinina fuqa hore oo waxaan ku dhinaciinana ha tusina. Iyagoo leedaynaya soo gala qoladii barkada oo iyaguna kala baxday dee.
Idinkaa digniin waxaa.
Innagaa dignin oo dhistankii xidhnaa markii hore naga sii sanay dee, oo dhistankii xidhnaa meel yar ballay iyo waxaasa ayaanu halkaasoo markaasaan difaaca si fiican u galay. Halkii baanu ku qarqinay wax alaale waxaanu haynay. Baashii waa bilaabantay dee, casaankii baa waxaan ku saa isku dhaafaya kawdhe. Kadibna kolkan waxoogaa halkaa ku haka aan ku hakanay ciidankaygina markaa dee banaanka intaa barkadii anaga noo ciidanka noo dhaxaysa waa banaan. Ciidankayga weli xeradii kuma soo bixin, laakiin wuu diyaar garow buu ku jiraa dee, wararka hurday oo qabqabaxdaaya. Markaa arrintii way bilaabantay oo waxa weeyaan waxa ugu horreeyey urur afraad la odhan jiray, nin bagaafiya la idhaahdo oo i abtiya oo markaa watay oo waxa oo ciidan annaga oo dugsiga markii annagu aan ka soo baxnay qole nooga dambeysay oo beelweyne la odhan jiray, dhowr iyo 30 nin oo isagoo xaggaa markaa halkaa waara ka soo baxay iyo in yaroo meelahan deegaankiya ciidan la isku yiriyo dhowr iyo 40 nin adu 50 ku dhowaad ayuu oo markaa urur la iskaga dhigayo. Macnaa urur kooxun ba iska, laakiin urur baa dee la iska odhan jiray, waxay iyagoon tiradiiba gaadhin moogta. Ayaa waxaan ku idhi halkaasoo markii annagu saa annagu aanu xabadii ku bilownay qoladayadii macalbarkadii kolkaanu salay ayuu isaguna dhinacaa ka soo galay. Waxaa ku jiray niman yaroo arday wax caatifadaysan oo reer Hargeysa oo isla markiiba beebeegii bay dhex galeen. Isla markiiba bee afar buu ka jeeday.
Afar.
Ku yaroo malgaas la odhan jiray oo khatar ahaayoo waxaan ku loo riwaadayn jiray oo kolka meelaha madadaalada riwaayo yaa ka odhi heesaha yarar qaadqaadi jiray, heesaha yarar halganka iyo wax iska sansamayn jiray.
Maalintaas u jeeda.
Maalintaas ay ku dhintay. Marka dagaalkii bartaasoo annaga ayaanu ku galno, haddana de wixii oo dhan ay nagu soo wada daayeen babaxdiiyo wixii ku meeshii bacqoda casaatano ayaanu in yar soo kacnay. Qoladii ciidanka iyagii baa markaa xerada ka soo baxay iyaguna. Ciidanka iyagii baanu dhistanka ayaanu la qaadanay, dhistankii ilaa ciidankii halkaa kolkaanu joognay. Waxaa iyaguna soo dhacay laba dagaal, dee saddex dagaal halkaan ba ku hakanay macal qoladii 45-ka ahayd. Saddex dagaal baa halkaan ayaanu ku bajaray nimankii dee, inkastoo dee inamada afar ka jeeday beebeegu intaa hore markaa guul hagaagsan nagama helin. Waxaa soo galay qoladayadii iyaguna sahanka ku maqnaay ururka saddexaad xaggaa iyo magaalo cad ka yimid ayaa iyaguna xaggaa ka soo galay. Kadibna iyagoo barkadii bay markaa iyagu difaaca ka soo galeena, markaas raaxa iyo balaaye jinniga iyo beebeega saas u jeeranaya, wax kuysiigada goynaya, intuu balaayo kugu soo rida haddana xaggaa u jeedsanaya, intuu wax ku afka isagoo haddana reef soo baxaya, waxaan ku aad yaabayso in anaguna dee suta gaashaan leyno sabnadii waxaanu ku ridayno ay kooxdayada xaggaasi ay docdo oo afantari xaggaas oo aan tigna ka badanba haysan bay geebigeediiba soo jeedeen oo aan iska filaynba. Dhowr iyo toban bay ay waxaan ku qoryey markiiba ka dulqaaday.
Halkii
ay ku dileen, haa. Iyagana nin baa ka dhintay, daybi waxa loo oran jiray oo ciidanka watay ayuu saban markii ay isaguna kala jiray oo SNM-ta hore ahaa. Marka halkaasi dagaalku xooggiisu haddaba markiiba halkaas la isku galay. Ciidankaygiiba sidhiga loo afuufay uu gebigiisi markaas ku kacay. Kalaay iyaga dee maxaa quwadoodu horta Ilaahay kala qariyay nimankane waxay kala joogaad moodaysaa ilaa waxaan koodhay qobarashka kii Wajaale isagu dagaalka u mugelina wax la yidhi halkaa xadeegtaan qobarashka iyo wixii ka soo baxaya. Waxaan ciidankan waa ciidankeedoo lasoo ururiyey kawdhi.
Waa lagu yaacay.
Kawdhi. Xaggaa iminka waxay kii Itoobiyaankii, xeradii Itoobiyaanka ee Juuqda iyo xeradii waxaan ku uri Gadabka waxaase madaafiyadu ku dhacaysa oo iyagana leeyahay iyana soo qaaday waa Xabashida kuwaas. Annaguna waa naga ku yaacnay, ku yaacay wata markiiba saa loo galay. Markiiba waa kuwaasaa u jabay oo nahayn waaye. Daqiiqada waxaan ku uri xagga dambe raggii oo dabada wada dhiig gudaayay, waxaan ku dhaawacoodii iyo dhimashadoodii ay markiiba gaari beebeey waxaan kala hadhnay gaari ifa.
Miyaad kala hadhay?
Haa.
Dee qiyaastina imisaad ka dishay?
Qiyaastii horta ragga meesha yaalay ilaa dhowr iyo 10, ilaa dhowr iyo 20 way ahaayeen dhaawaca, laakiin aad u badnaa. Saad gartay macalimiinkiina Cabdile sahanka haystay oo isaguna ciidanka sahanka ee kala bari degan ayaa xitaa ku dhaawacmay oo bajaadla ahaayo stationku gaarigiisii stationka waa garanayna aanu si toosa isku garanayni oo ninkan masadiya ahayn bay iyaguna hadda ilmaadar ahayn. Si fiican baan isku noqono. Jaadluuna markii dambe noqdo ragga jaad ka tijaaray ba Halkaas ku dhaawacmay isaguna, dhaawac yaroo fudud baa gaadhay. Adugu waanu eryanay, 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 waxaanu eryanay ilaa kolkaanu meel dee doora ilaa 5 kilomitir erinay ayaa ciidankii la yidhi, "War halkaa ku akiya." Sevenkana waxaan u ridaynaa markaa si aan qiyaas ahayn oo waxaan ku yidhi beebeeyadan iyo tignikadan baashan ciidda ka badan mee dee kunkan beebee soo gelaya ayaa u baahan, wax waa la iskaga hafinaya dee.
Runtii dee dagaal culus oo weyn buu marka dhowr iyo 20 iyaga ka dhinteen, dee dhaawacuna badnaa. Idiga marka la isku geeyo, halkaa afar dhalinyaro hore way dhinteen, halkana taliyihii saanka wuu idinka dhintay. Guud ahaan misaa idinka dhaawacmay, maxaa la yidhaahdaa, misaana idinka dhimatay xagga SLM?
Alo, waxa weeyaan dagaalku horta weli wuu socdaayo, muu dhammaan. Kolkaan anagu labadaa gaari ka qabsanay ayay nimanka way jabeen oo way naga tegeen, ma naga tegeen. Kadibna baabuurtoodu halka annagana war tan ciidankayga halkan lagu kaga jooji leeyay. Waxaanu arkaynaa markaa gawaaridoodii bartaa iska sii wada daatanoo iska raqdoodii iyo halkaas waxaan ku sii wada jiidanaysa. Annaguna waxaan soo qabsano xasan war rasaasi sabankaa idinka yaraatay hala doonay maalinta xeradii waxaa loo doonay juuqday jaakiya baa ciidanka markaa le ciidankana markaa way isdhex galay oo anu xitaa intii aan anigu markaa dagaal gelinayay maba hayaba. Markaa saddexaad, qoladii saddexaad ee ugu xaggaa u xigtay iyo annaga qoladii labaad baa isku dhex milantay. Labaad ayadiiba xaggaa iyaguna qaar ka dagaalamayaan. Markaa ciidankii saasuu isku dhex laaqmay moogta. Markaa kolku ciidanku dee waa guulaysana dee saasuu u yaacaya, waad arkaysaa. Markaa nimankii anagu gaarigana ifaha ah, markaa nin Daahir Weerax la odhan jiray oo baslayaashii ahaa ayaa fura yar gelgelinayay moogtahay. Markaasaan ku idhi annagu, "Waar Daahir Weeraxow, gaarigan ma garanaysidee, baslun baad hayde." Annagu walba inagu soo rogaal celiyeen nimankii. Shan beebe iyo saddex gaari oo ciidan sida ayaana lagu soo celiyey. Beebeeyada waxa lagu yidhi, rag nimankiina raqdoodii ka soo yaacdeen, idinkuna idinkoo dabadooda dhiig la ciidankiina infantryga yimaadeen, beebayada gebi anaa halkan ku wada gubayo. Morgan ku yidhi, raggii aan xarkaha idiin dhiibay aan ku yidhi soo qaqabta ayr soo surtura ayaa idinkoo 25 baaba iyo in ka badan aan geliyey meeshii iyo intaasoo madficiyo iyo intaasoo shulake iyo intaasoo suug aan geliyey baad imika idinkoo dabada dhiig la timaadeen, nin igama soo noqon kara buu ku yidhi. Kawdhi bismillahi raxmaan. Markaas waxaan ku yidhi, iyagu waxaan ku maqiiqan bayna soo galay bariigka may qaban gaarigii anagoo aniguna daaqada taagan oo aan la hadlay inankii Daahir Weerix, Allah u naxariistay, isaguna halkaa furaha ka gelgelinaya. Markiiba na soo galay. Kadibna bariigka kolkaasaan uga qabteen ba labadaydiiba ka boodnay. Xaggan uu ka soo wareegayo. Anigu markaa qori bardaloo dhan waan oo ninka dhaawacmina waan sidaa iyo qorigayga kayga ahaa. Kolkaan yar gucleeyeen xogaa inta yaraga adigu dee halkan yara kaalinta agteeda aan gaariga dabadiisii dhaafay. Ciidankii badnaana xaggan uu joogaa ayuu nin seven mid halkaa seven sitaa markaa joogo, qoladii saddexaada, ururka saddexaada sevenkiiba ayuu markaa ayuu riday, sevenkiiba la waayay. Xaggii sevenku ka jiireeyo, xaggii inankii Daahir Weerax iyo xaggii u orday ciidankii ciidanka badan ayuu jiireeyey Daahir horta markii
Ninkaas idinku badbaadiyeyba.
Ninkaasana badbaadiyey. Daahir markiiba markaa halkii banaankiiba ku jiray ninka ugu horseeday. Ninkii gaariga wadeenno aan noo kaxee lahayn bartiiba ku jira. Kadibna haddana wuu socdayo, ciidankii kale u dhex galo, haddana nin kale ka jiray. Kolkuu saa u soo socday, aniguna inta yara kaalintan dhexdeeda markaa anigoo joogo maan war meeshan bixi mayside, geedkan iska gal, biikankaagana iska ballaqo, meeshan da waa boqolkan gaari socdee gaadhe, binkaagana iska ballaqo, kaagana ballaqo. Haddii nimankaasi gacanta kula yimaadana dee waa inaad isdishaawun, haddii kalena Ilaahay waqti ku bixin baad arki. Geed sogsogo ballaadhan oo saa u kala seexday ayaan guntiisa aanu saa u galay. Nin caqli oran jiray oo aan operatiinadii horena marna waan noola socday aan ku oran jiray ayaa show arkayay geedka kulan isaguna ana gelayay oo ciidanka beebeegu marka dambe uu ninka ka jiro dee saa u kala saydhmaya. Isaguna geedkii yaraa ballaadhnaabu guntiisa ayuu soo galay. Caqligiiba show markiiba arkay isaguna beebeeguna wuuna kasoo daba istaaday.
Halkan buu soo joogsaday taayirka geedka baarkiisa ayuu soo. Marka annagu xag yaroo xero adhiyo xedho guul adhigu ku guulay baanu xaggeeda ka soo galnay, isaguna geedka baarkiisa kaligiisa soo taagay. Markaasuu sheelarihii qabta, markaasuu war nacalaa qorinkii halkan gelgelayna maaye sikii kaadheerigaa saa u markaasuu baroonkii saddex bid saa uga riday halkaa. Halkan ciidanku dee gebigeedu geedaana ku wada jiraa hoostiisa. Ku yaroo bilaaxirabe la odhan jiro oo ardaydaanu kulahayn beerweynayaashay ahaayeen ayaa sheelarii xamili waayayoo geedkii buu ka booday. Nin yaroo geesiyana wuu ahaa markaa. Kadibna ninkiibay ayuu ka daba booday baalkii. Wuxuu isku dayay markaa inuu qabto. Geed buu ku wareejiyey, geed buu ku wareejiyey, geed buu ku wareejiyey. Isaguna rasaas buu saa dheega uu kaga dhacaya, rasaas isagu bay kusoo noqonaysaa. Kolkuu waxaan ku saddex afar jeer saa ugu soo wareejiyey geedkii wuu qaban kari waayey. Ayaa meesha unug baa ku jirta dee. Inuu macal kuraasi buu leeyahay. Ayaa unugtii mid ka mid ay ka toogtay daaqadda. Markaasi qorigii adigu qoryo dib ugu baxeen oo markaasuu qorigiina ka qaateen daaqadda. Kolkaa kaa inankaa uu jiiday ayaan anagu kii kalena halkan buu turuska nagu soo haya, isaguna uu soo ridaya. Laakiin kan siigadiisii baa dhulka haysato oo gebigiisiba waxaan ku saasuu isku qarinaya siigadiisi, samankana wuu ka dhuumanaya inuu waxna laayana wuu doonaya moogta kowde. Saddexdii kalena ciidanka xagga ah ayaguna ku dhilaya. Marka ciidanka xaggaa nin cadaaba jay la idhaaba isaguna samanka waxoogaa fiican ku haysto, aad buu uga caabiyey xaggaa moogta. Imkana ban wuu nool yahay, xaggaa Wajaal iyo xaggaas jooga. Annagana taliya ururka iyagu buha kowde. Marka halkaa horta dee dhowr nin oo kalena waa kaa ku jiray moogta. Saddexdaa halkaa ku jiray bilaaxraba.
Guusha iyagaa watay way eg tahay.
Markaad maadaama waa rogaal celintii dambe ina way shabeenaa baad cunayne. Kowde, waa rogaal celintii dambe.
Ay dee idinka itaal rabaan.
Waa kadibna waxayna afartaa nin bay halkaa iyagana markaa Ayay ku jiidheen.
Iskaga dilay.
Nin kale oo isaguna bamba ku tuuray waxaa jira, isaguna dib meel yaroo boorana ku dhacay, markii dambe isaguna bamba ku tuuray. Inan aanu dhaawac ku dhignayoo inanka anugu qoriga ka qaaday bikaamka oo Daahir la odhan jiray, Daahir Gabaray, oo isaguna dhaawac meeshaan ku dhignayna isaguna halkaasay ugu yimaadeen oo isagoo geedka iska fadhiya un.
Ay jeera.
Ha, isaguna ha qorina kama qaadana, xabad ba ku dhufteen, isaga tegey. Marka shanta halkaa ay ku jireen, afartii hore iyo inanka iyo mid kaloo qaybtaa ka dhintay, 11kaasa annaga maalintaa ayaa naga dhintay.
Sidee idinkaga tegey marka?
Waxay nagaga tegeen adigu ciidankii annaga ciidankii kolkaan anagu saa uga baxnay, anagu gurguurashan kaga baxnay geedkii labadeedii nin. Ciidankii saa adigu yar tabay oo adiibareed iyo midhka tali ugu jiro iyo wixii oo dhan baanu isyar gaadhnay oo waxaanu nidhi kii baa nagu soo cabaadaya. Markaa kolkii kii baa na soo dabagalay, kii wax jijiyey mo kii kale kii baanu jilibka u dhignoo nidhi qof qudha oo dhaqaaqaha yeelan nimanku sabankaana adigu ku hayun xabaduna waa kadib. Markaa inta kalena bardolaalkan iyo waxaan qoriga haystan waa ku rida. Intayadii baa sahlay, kula bixi mayne, wadana marmaraya bahalkaas sidaa ugu rida baanu ku la dagaalama uun. Dee kolkan macal taayirkii bardaloolkii wax walba ku ridnay ayuu bahalkii noo soo dhaaf waayey, wuu cartamay, wuu kulbagii soo galo, markaasuu haddana dib uga soo xaggii kii kale ayuu nooga noqday. Annaguna intaan soo rogminano ciidankaygii xaggan kale ayaan uga nimi. Kadibna halkaas horta dagaalkaasi markaa ilaa 12kii iyo badhkii ayuu naga dhammaaday.
Subaxiina u bilaabmay.
Subaxiina uu bilaabmay. Waxaa markaa naga dhaawacmay sagaal ninna way naga dhaawacmay, 11kaasna dhimashay noqdeen. Halkaas markaanu ku kala calaf qaadno ay nimankaasi ay wax ku subxaan rabbi kadi yaa iyaguna nagaga tegin.
Waa tahay, dee dagaal culus buu runtii ahaa dagaalka subaxii idinku bilaabmay oo 12kii barkii dhammaaday. Marka aad dee meydkiinii iyo dhaawiciinii urursato, xeryihii oo aad dib ugu noqoteen, maxaa bal ka waran jawigaasi? La xaalad adag bay ahayd. Gurmud SNM-ta kale ma ka hesheen? Bal xaaladaa iyo wixii xigayna halkaa nooga siro.
Xeryuhu way yar kala fogfogeen moogta. Waxa ciidan noogu xigay ciidanka aan kuleeyahay Shadeeriyaa uu bari deganaa iyo ciidankan ururka iyaga laba ururoo waxaa jiray duryo, laba ururoo duryo, midna duryo xaggaa shishuu yaalayoo xagga waraab jiru dhowaa, midna xagga fukuya. Kan soko dagaalka ugu isagu uu qabsaday isagu laftiisu.
Wade nimankan waa aniga kule ilaa min xaggan ka Geed Ballaadh iyo kan waxaan ku meel walba ciidanku maalinka dariis midowmi meeshu ahay. Markaa kaaga ururka yagaa labaad isaga laftiisa dagaalku u qabsado aad bay u dagaalameen, inkastoo inuu dhimasho badan yeelan infantry bay saleen. Ciidanka noogu soo xigay waxa waa ciidanka Cadaadli deganee Allay Badi dushiisa yaalay. Qaybtan markaa saddexaad baa la odhan jiray. Waxaan ku odhi qaybtaa halkaas dee ilaa ayaa noogu soo dhowaa inay gariir kun maqlaan mooyaane gurmad fiican noomay soo samayn kareen, moogta. Marka maalmihii dambe unbaa la maqlay dagaalkiibaa santiiba halkaa qabtay, macallimuu dagaal ku qabsadayo. Waxaan ku leeyahay halkaas waa caynkaa iyo caynkaasoo dee dhaawacii la geeyeeyo warkii qabsaday. Xeryihii Itoobiyaankana waa kan madaafiic badan aad loola dhacay ee waxaan ku iyaguna qaxeenay yaabeen, moogta, oo dee xabashigiina irigirigta guray. Marka waxaa dhacday markaa inay waxaan ku xabashidiina ay xanaaqdo, ay yidhahdaan kol haddii nimankii soo ruqaansadeen xadkeennii soo gaadheen oo ay soo guda galeen, innaguna aynu weerar qaadno. Horun markaa Garab Casa ah oo Jigjiga agteeda meel ku taala Garab Casa la idhaahdo ayaa la soo kiciyey oo madaafiicdeedu ciidda ka badan tahay. BM kada qura ay wateen baba waxaan ku 10 ahaa. Waxaan ku uri bahalka kale baambeeyada iyo beebeega iyo kaaraha ay wateen ayaa badda ciiddaa ka badnaa. Marka waxaa kaloo noo yimid Aadan Dhamaco, isaguna qorigii BM ka ahaa, isaguna 42kii dhowmood wadaa isaguna noo yimid. Waxaa kaloo noo yimid ciidankayagii iyaguna Awbaro, iyaguna gaadhina tarayo, iyaguna ayaa noo yimid maalmihii dambe. Adigu dhowrkii maalmeed ugu dambeeyey gurmadadaasa iska soo daba dhacayay. Marka wuxuuna ugu yar halkaana ugu qiimo badnaa uun kolkii Itoobiyaanka noo yimidee waxaan ku kaalayaashii iyo wixii oo dhan bad ay noqdeen dee ayaa la yidhi waxaanba ciiddeenu ku rognaa mise waynu yaa. Marka waxaa la yidhi waxaynu yeelinaa marka aysan markaa diyaar dagaal kale oo dee haddana ay gasho ma banaan, laakiin Itoobiyaanku wixiisa wuu dhammaay. Waxaa la yidhi mee madaafiicduna aynu nacno. Aadan Dhamaaba markaa ayaa laba qoryo BM oo kuwii Itoobiyaanka ah ayaa diyaar gareeyey. Marka halkaa yara lafta dhaadhaceedu dhigayo, markaasuu wuxuu kaga soo bilaabay meesha la yidhaahdo Magaalo Cad ayuu kaga soo bilaabay. Haddana wuxuu ku xigsiiyey geed, wax ku xigsiiyey Wajaale, haddana wuxuu ku xigsiiyey wadada Godka, haddana wuxuu ku xigsiiyey meesha la yidhaahdo Geed Ballaadh, haddana wuxuu ku xigsiiyey Alle Baday. Intaasoo xaqab la'aana bahasha ugu sii daayey oo xabashigii baa yaaban kuwa yaa ka hori xabashiguna dadkan u afka haysan kana hadda af Ingiriisiba ku wada hadlaya. Ayagii isaga BM-kaygii halkan aba la iska dhigayba, adiga kuma shaqayn. Halkaasaa la cashiriyey bahashiyo halkaas laba qoryo xunoo jifada ooli jiray ayay iyaguna nagu soo rideenoo nama soo gaadhnay. Halkaa yara dambe iskaga dhacdhacayeen, labadiina afku uga geliyey yaa wuu aamusiyey mogti markiiba. Markaa wax gurmada ahoo mar dambena gaari sikaayo isaguna looga soo diray halkaa mugta Ramaso oo Sayid Cali lahayd.
Rogaal celiskii dambe maadaama dee idinka intaa la rogaa, miyay gaarigii efasada ahaa iyo boobeegii bay kaxayseen, dib bay kaxayseen, soo ma?
Haa, dib bay ku haysteen kuwa, haa, dib bay ku haysteen, haa. Laakiin de waxa nolol may ahayn, waa gaari gawaaridii aanu cashar u dhimay gubtay bay iska ahay, haa.
Way tahay. Bal dagaaladaa iyo dee qaybtii labaad ee barnaamijka ee taxaanaha aynu ku jirnay halkaasi, runtii saraakiishii iyo magaranaysaa waqtiguna dee wuu sii gurayaayo. Waxa weeyaan waa taa BM-ka aad u nacdeen. Bal jawigii xigay iyo waqtigaa wixii xigay, bal hadda halkaa xoogaa nooga sifaallo intaynan qaybta labaad xigay.
Haddaba horta waxa weeyaan taasi waxay kol haddii dagaalkaas horta halkaasuu ku dhammaado jawgaasi, waxyaroo dee saansaanayo tuurtuuriyo iyo waxyaalo kaloo dee annagu aanu xadadkan kusan samaynayna mooyaane, wax kale oo dagaalo markaa aanu la qaaday may jirin. Dagaaladaasi markaa xatana xaggaa bariga ay ka barowdano kii Cabdi Yuusuf iyo kuwa Aalidaa mid ay kusoo yar qaadeen iyo xaggaa Moorgande isaguna laftiisu dagaalada ka yar bilbilaabay oo dagaalkaa dagaalo operatiino uu lahaa, mid walba uu ku guul daraystay, mid walba lahaa bal halkaa yaa ciidamada ku naafiyo halkaa uu qaaday ayaa ahayd, moogtahay. Markaa 88kii bay baday soo gelaysaa, moogtahay.
Oo sida kolka ay halkaa ka bilaabato dee gudagalkii 88-kii wixii ma garanaysa.
Ayay soo gelaysaa.
Ayaabay dee soo gelaysa, haa.
Waa tahay, maxaad ka xasuusataa raggeeda ka dhaawacmay maalintaasi? Magacyadoodii ma xasuusataa?
Haa, niyo, haa, dee rag badan ma ka xasuustaa, maogtahay. Ragga noogu naga dhaawacmay horta ninka ugu halisnaa nin Cumar Dheere la odhan jiro, bardalo sidan jiro, saddexaad buu ahaa. Dhaawaciisuna kaasi ugu yar halisnaa. Sagaalkan kale, sagaalkaa horta raggaa horta dhintay baan aad magacyadooda wada garanaya ragga dhintay, laakiin horta ragga dhaawacmay dhaawac iska fudud baan, rag way iska soo wada bogsadeen, laakiin ninka Cumar Dheer baa ugu adkaa. Laakiin ragga dhintay gebigooda magacyadooda sida waan wada hayaa gebiga 11-kaba ya.
Maran la sheekaystay mujaahid Cumar Miin oo kale.
Ya.
Soo Geed Ballaadh buu Midka ku dhaawacmay kulley dee isku ciidan eedayda ahaydena waa suurtagalay.
Haa, Geed Ballaadh buu ahaa.
Isla dagaalada dhacay unbay ka mid ahaayeen, soo maaha? Ama waqtiyadaas maxaad ka xusuusataa halkaa?
Kaa Geed
dagaalada Geed Ballaadhe 87-kii maxaad ka xasuusataa halkaa?
Ka Geed Ballaadh horta ciidanka bidligaha waa ciidanka iyaganu ahaa. Inkastoo anigu markaan sheedar joogay ahayd dagaalka uu dhacay, laakiin ciidankan Qabri Macalin degan ee Juuqda degan, ciidanka buddigaha oo ahaa ee sahanka ahaa ee waxaan ku meeshiida lagu soo degay ee ciidanka lagu soo ururinayay, ciidankan wuxuu ahaa Juuqda yaalay. Marka ciidankaasi dagaal SNM oo dhan isku soo kaashatay oo qaybaha badan ee SNM ku jireen baa tiknikana dee badan oo ka qayb gasho santu lahayd macal tiknikay oo markaa dee ciidanka waa kaabuu lahaa dee ninka qaniinsan, ma garanaysa, nintii Macadda la odhan jiray, Allaha u naxariistee, ayaa waxaan kolkii xabadii ay saa ugu socotay xabadii ka odhan ayay kolkii isagoo dee godkii kusoo dhacay sarajaygiiba xabadii ku dhacday, moogta. Kan kalena dhaawac buu ahaa qaan xabadda ku dhuftayna. Kadibna isagoo dee meeshuna tarajay dheer oo dee wax ku hadaana buu ahaa, si kusoo dul dhacay isla markiiba toriis kusoo ayuu ku qotomiyey. Dee iyagoo sidii iskugu saa iskugu baalaysan oo sidii iskugu engegay ayuu dee waa kii ay Morgan oran jiray, waa labadan nin isku dhegsan maxay ahaa? Markaasa la nin hasan miyo nin dee qoladii faqaja. Markaasuu ninkaadi maxaad malaynaysaa ninkaa? Markaasuu su-aashii ku wada margayeen, mogta. Markaasuu yidhi, yaa ninkaasi wuxuu u dagaalamayaa inuu jannana helayo, kowdhay ciiddiisina ku dagaalamayo buuri ninka. Saasuu yidhi baa yidhi dee dadku dee Ha, Morgan baa saa yidhi baa la yidhi.
Morgan baa yidhi. Wagaag, daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Qaybtii labaad ee barnaamijkan ama waraysiga taxaanaha ee Mujaahid Axmed Maxamed Cali, Mujaahid Awaale, oo runtii sooyaalkii taariikhda ee SLM gaar ahaan wuxuu usoo joogay iyo garanaysaa nooga xog warramayey iyo waqtiyadii. Qaybtii koowaad ee barnaamijkana waxaad kusoo daawateen xilliga uu tallaabay, tababaradu soo qaatay, runtii saraakiishii iyo jabhaddii kale ee isku rafiiq ama saaxiibka ahaayeen. Qaybtan labaadna runtii dagaalada iyo magaranaysa qaraar ee uu runtii ka qayb qaatay iyo halgankaa taariikhdiisa ayuu runtii qaybtan labaadna taariikh aad iyo aad muhiim u ah iyo waqti adag oo runtii dalkan wixii loo soo maray ayuu inooga warramay. Dhalinyaro iyo dad badan oo runtii aan xogta hayna waxaan rajaynayaa inay xog fara badan ay barnaamijkani ama waraysigani ay ka faa'iideen. Intaynu qaybta saddexaad isugu iman doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Aad baad mahadsan tahay, Mujaahid, waqtiga barnaamijkani aad naga siisay.
Adaa mudan.